Barnaamijkeena Xusuusta Keedka waxaan daafur kaga dhigayaa dhinaca kaalimaha suugaanta. Waxaan idiin hayaa hees wadani ah oo runtii macno weyn xambaarsan, waxaana heestan sanadii 1965-kii loo qabtay qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho. Heestaasi oo halkudhageedu u yahay "Calan yahow calan jira baad noqon ama calal maray ayaad lacayn ahaan". Waxaa ereyada iskale, Allah u naxariistee, abwaankii Soomaaliyeed ee Cali Sugulle, iyadoo uu laxankana raacsaday, Allah u naxariistee, fanaanka weyn ee Cabdulaahi Qarshe. Waxaa ku luuqeynaya, sidaan horeba idinkugu sheegay, isagana Allah u naxariistee fanaankii Maxamed Axmed Kuluc. Kusoo dhowaada heestii Calan Yahow.
Wali ama calan jira oo caanabaadahan oo lagu cawasayey. Wali ama calan jira oo caanabaadahan oo lagu cawasayey. Ama calal maryaa lacaynadan oo ciirsi weyday. Irkaan caad lahayno allaala cuskaye. Cirkaan caad lahayno allaala cuskaye. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal ku calooladay. Carradayni baa ciyu loo baxshoo cadow qaybsayey. Walle ama NFD lama cuyuubin lasoo oo la soo celiyo la cawaysayey. Ama carrawnayo ciduun sahayano, ama carrawnayo ciduun sahayano, ama carrawnayo ciduun sahayano cidhi beelaye. Wali ama calan jira oo caanabaadahan oo lagu cawaasayey. Ama calal maryaa lacaynaadahan oo ciirsi weyday. Cirkaan caad lahayno allaala cuskaye. Cirkaan caad lahayno allaala cuskaye. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal ku calooladay.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, heestaasi ayaa daafur u ahayd barnaamijkeena. Maadaama aynu ku guda jirno bilihii xorriyadda ee June iyo July, ayaa waxaan door bidnay in kalimaha suugaanta, gaar ahaan heesaha wadaniga ee ka hadlaya bilahaasi, aan barnaamijyadeena kusoo darno, iyadoo sidoo kalena barnaamijyada soo socda aan idinkugu soo gudbi doono khudbado iyo weliba suugaan kale oo ka hadlaya maalmaha xorriyadda. Xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena Xusuusta Keedka, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu ku eegi doonaa Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa sanadii 1964-kii markii xilkaasi loo magacaabay waxa uu waqti badan geliyey sidii uu axsaabta ama xisbiyadii siyaasadeed ee xilligaasi jiray uu ugala munaaqashoon lahaa xukuumadda uu doonayay in markaasi uu soo dhiso. Xilligaasi ayaa xisbiga SYL oo aqlabiyadda baarlamaanka haystay waxa ay doorbidayeen qaar ka mid ah madaxda sare ee xisbigaasi in xukuumadda gebi ahaanba lagu ekeeyo xisbiga SYL. Hase haatee, ra-iisul wasaaraha oo doonayay in dowlad wadaaga uu soo dhiso ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay xisbiyadii siyaasadeed ee xilligaasi jiray. Codka ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, waad maqli doontaan, balse marka hore aynu wada maqalno xogayihii guud ee xisbigii SYL, Maxamed Sheekh Gabyow, oo isagu ka hadlaya kulan markii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxyaabihii ay kala hadleen kulankaasi iyo sidii ay u doonayeen in dowlad ama xukuumadda uu soo dhisayo ay noqoto. Codkii Maxamed Sheekh Gabyow, Allah u naxariista, waxaa ka mid ahaa.
Ra-iisul wasaaraha shalay waa noo yimid, sida aad muxuu ahay su-aashaba loogu sheegay. Wuxuu noo sheegay in muxuu ahay dabarkii uu ka furay muxuu ahay dowladdii. Marka wuxuuna weydiiyey xisbiga muxuu leeyahay, muxuu fara xisbiga, saas uu yiri. Taasuna waa mid laysku ogaa, maxaa yeelay muxuu ahay ragga baarlamaanka ku jira iyo idaaradda fadhigii ugu dambeeyey haddii muxuu ahaa la dhameeyey xaalkii heshiiska ahaa dowladdana xisbiga in laga dhiso, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu dhiso, haddii la dhameeyey waxaa la yidhi fadhigii waxaa laga guddoomiyey in muxuu ahay idaaradda ay ra-iisul wasaaraha cusub ay siiso wixii xisbiga siyaasadiisa ay tahay sidaa uu wax ku dhisayo. Marka waa fadhiisanay, waxaan dhammaysanay oo muxuu ahay weliba aan sii ayidnay in muxuu ahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dowladda uu dhiso, dowladdaasna ay ahaato dowlad ka dhisan xisbigan keliya oo kaligayn aan mas-uuliyadii waddanka qaadno. Midda kale, in muxuu ahay ra-iisul wasaaraha ragga uu magacaabayo inay ahaadaan rag u bisil, aqoon kifaaye ahna leh, aqoon kifaaya ku leh hawsha loo dhiibi doono, isla markaasna raggaas way ahaadaan rag xisbiga kan Israa'iil la yidhaahdo lilaahi u qaba. Waddanka kan wuxuu u baahan yahay rag shuqulkooda ka adag, maxaa yeele waxyaalaha sugaya waa waxyaab leh. Marka inaan dadaalno oo ra-iisul wasaarahana aan farnay oo aan niri rag shuqulka aqoon ku leh, rag wax wadi kara waa inaad dowladdii ka dhisto, ama tacliin ha ahaato ama muxuu ahaay shuqullo lasoo hayay intii muddo dheer ha ahaatee, siibase raggu rag mutacalimiin inuu yahay. Waxaa kaloo ra-iisul wasaarahan aan u tilmaannay in muxuu ahaay dowladdan uu dhisaayo ay ahaato dowlad watani ah oo salka ku haysaa wataninimo, dan Soomaali guud ahaanteeda, oo muxuu ahaay marna aysan ku jirin fiiro loo fiirsado ama qabiil ama rajoone oo la yidhahdo reer hebel dad baa ka maqan, reer hebel dad baa ku badan, amase rajoone hebel baa raggu dadku wasaarooyinku u badan yihiin, amase meel hebel baa qadsan, inaan marna la odhan oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda wataniye ah asagoon rajoonana u fiirin, qabiilna u fiirin u dhiso. Taasna waa mid muxuu ahay siyaasadda xisbiga kan weligiis ahaan jirtay, inkastoo hadda ka hor sida muxuu ahay marka kan loogu carab ballaariyo aan loogu carab ballaarin, waxaana shaki lahayn in muxuu ahay middaas ay tahay middii aan laga ballan qaaday Waddanka markii intikhaabaadka la gelayo xisbigan uu ka ballan qaaday. Waxaa kale oo la yidhi dowladda sidaasa waa inay ahaato dowlad awoodi karta inay waddanka u hesho xasilnaan, deganaasho, dowlad dhowri karta, awoodi karta inay dhowrto nidaamka daakhiliga ah iyo nabadda, amba waddanka gudihiisa ama waddanka muxuu ahay dibaddiisa. Isla markaasna dowlad waddanka u inay ahaato dowlad waddanka u damaana qaadi karta muxuu ahay hore u kac nidaam leh oo inta ku dhac inta ku dhacan ahayn, hore u kaca tub quman ku soco lagu wado iyo hore u kac muxuu ahaa daa'im ah.
Kaasi waxa uu ahaa xogayihii guud ee xisbigii SYL Maxamed Sheekh Gabyow oo ka hadlayay kadib markii kulan ay la qaateen ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isagu doonayay in uu soo dhiso xukuumad. Waxayna kala hadlayeen nooc xukuumadda ay doonayaan inuu soo dhiso, maadaama xisbiga SYL uu lahaa aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka ee dowladdii xilligaasi. Haddaba ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa isaguna waxa uu ka hadlay, naxariista janar Rabbi hasiiye, kulamadii uu la qaatay xisbiyadii siyaasiga ahaa iyo waxyaabihii ay kala hadleen iyo sida uu u doonayey in xukuumaddiisa uu kusoo dhiso. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ballan awal u qabtay inaanu isaragno nimanka qolada oo haddii Muqdisho la joogo ama 9-ka saac haddii Hargeysa la joogo. Nasiib xumo isma aanaan helin, ma imaanin. Sababtuna waxaa weeye shalo galab bay waraaq ii keeneen uu ku saxiixan yahay ra'iiska xisbigu oo igu leeyahay waraaqdaadii waxaanu helnay saaka shalay khamiistii weeye 2:30 subaxiiya haddii Muqdisho la joogo ama 8:30 haddii Hargeysa la joogo. Si kastoo aan waraaqdii waqtigaas u helnay, waxaanu ka xunnahay annagoo kugu mahadinayna tixgelinta aadna tixgelisay, waxaanu ka xunnahay bay yidhaaheen inaanay noo suurtoobinin inaannu shirkii aadna weydiisatay aan kula qaadanno ilaa iyo maalinta Axadda ah oo soo socota. Sidaasay igu yidhaaheen. Aniga waa ii fiicnayd inaannu is aragno, maxaa yeelay si xataa aan maalin dhoweyd ishaaray, ballan ba ay ahayd inaan markii xisbiga SYL uu qaraar uu ka gaaro dowladda la dhisi doono midabkay noqonayso inaan isku soo noqonno ayaa ayaantii hore iyo noo tiilay, oo ay markaas iyagu wixii ay la tahay ra'yigooda dowladda xaggooda inay iga siiyaan. Marka sidaa darteed anigu waan jeclaa inaannu is aragno. Maqnaantan hadda ay fadhigii dib ay u dhigeen, aan is araggii ay dib u dhigeen, anigu ma aan rabo inaan muxuu ahaa niyo xumo aan meesha aan jirinin inaan sameeyo. Waxaanse isleeyahay ayaguba waa nin kastaaba waa garan karay haddii iyadoo jumco maanta ay tahay oo nin walba nasnaan lahaayoo aniga ruuxaygu ay ila tahay inaan xataa nasashada u baahnaa, oo weliba dad badan ay suurtoodo inaan uga baahan karay. Haddaan weydiistay inaanu maanta jumca aan is aragno in hawl culus oo muhiima oo aanan uga maarmi karinin oo jumcaha darteed aan shaqeeyo, waxay ila tahay in la garan karaa nin walba. Waxaanan ku waday raggaa madaxda ahu rag haddii maanta hawsha rag garan karo ragga u horreeya inay yihiin. Meeshaas xoogaa iska xumeeyo waa tuhmi karaa, aan isleeyahay ragga kan xoogaa ma ay tixgelinin shayga kan muxuu ahaa sidii aad u jeclayd. Jumcaha weydiiska aan weydiistay hawl haddee culusoo aan rabo inaan haddiibadiiba meel ka gaaro inay jirto. Marka xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay yaraha waxaad ka jeclaan lahayd iyagoo kuu dulqaato oo muxuu ahaa fadhi ciddaas aad u yeertay aad bariday inay yimaadaan, ayagoo yimaada ayaan sida runta aan jeclaan lahaa oo aan ra'yigoodana aan ogaado. Waxaanse isleeyahay haddee ra'yigoodiiya waan u baahnaan lahaa, laakiin waxaanun isleeyahay shaygaan hadda aan maanta isaga kaaya xirnaa inaan un ra'yiga muxuu ahaa aan dhegaysto waa aan jeclaa. Waxaanse u malaynayaa inayan dhiska dowladda is arag li'ida iyadoo aan is arki weynaa inuusan u joogsanaynin baan u malaynayaa, anoo nasiib xumo ka xun Inaanaan inoo suurtoobi weyday inaan is aragno. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaa ku daro oo idinkan aan hawsha idiin soo dhib yareeye, xataa xisbigan kale oo HDMS la yidhaaho oo isagu aan uga mahadnaqahayo ballankii aan u qabtay inay ku yimaadeen, iyo xisbigan kaleoo hadda aan ka hadalay oo isaguna imaan waayey, labadooduba si kasta oo ay caddahay dowladdii inayan qaybgelidoodii aan meesha aanan ugu yeerinin, maxaa yeele waa laogyahay qaraarkii SYL qaadatay. Sababta aan ugu yeeray waxay ahaayeen maadaama ay iyaga ruuxooda aan ama qaarkoodna ii caddeeyeen, qaarkii kalena aan ka tuhmahayey inay la qumanayd dowladda muxuu ahaa in maanta hawsha laysla qaado. Xataa haddii ayan midaas ahaateen, waxaan anigu ku dheganaa oo aan shayga ila weyn u yahay xisbi walba inuu maanta waddankii sidii wixii wanaaggiisa ah iyo sidii lagu wadi karo, sidii mashaakilka waddankii maanta uu doonayo in wax looga qabto, ra'yi walba xisbi walbaba inaan ra'yi waxay la tahay inaan ka ogaado ayaa iigu weyn sababaha aan xisaabta badiba u jeclahay inaanu madaxdooda aan is aragno oo markii hadba un wax hawluhu ay jiraanin. Waxaanan jeclahay inaan muxuu ahaa aanan ka tanaasulinin ra'yigaas isaga ah oo ay ila tahay axsaabtu madaxdeeda iyo nuwaabtoodaba inay muxuu ahaa saami weyn inay ku leeyihiin, xataa haddayan ahayn haddayan ku jirinin ama xisbiga uusan ahayn midkii markaa dowladda mas-uuliyadeeda hayay, saami weyn inuu ku leeyahay waddanka sidii guud ahaan wax loogu qaban lahaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli barnaamijkeenii Xusuusta Keydka ayaynu ku guda jirnaa. Goordhow waxaynu idiin soo gudbi doonaa qodobo kale oo aada u xiiso badan, hase haatee markana dhinacii dhaqanka haddii aynu jaleecno, waxaan idiin hayaa Allah u naxariistee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo barnaamij hidaha iyo dhaqanka ahaa kaga hadlayo noocyada guurka Soomaalida iyo weliba marka Soomaalida ay guurka damcaan sida ay isu doonan jireen. Haddaba barnaamijkani oo ah mid aada u xiiso badan, waan filayaa inaad si aad ah uga heli doontaan ee ka bogasho wacan.
Umuuraha guurka la xidhiira ama taariikhda guurka Soomaalidu soo maray aad ayay u fara badan yihiin, mana aha kuwa lagu koobi karo waqti yar. Haddaba aan u soo dhacno inta siyood oo laysu guursado iyo xoolaha guurka lagu kala qaato. Taa micnaheedu waa guurka Soomaalida sidiisaba guud ahaan habka loo dhaqangeliyey ama uu uga hirgalay dalkan ummadeennu ku nooshahay. Inta siyood oo laysu guursado waxaa ka mid ah alkun, ee ah marka ilmaha yaryar laysla jeclaado oo la yidhaah midba midka kale ayuu u joogaa oo aakhirkooda way isguursan doonaan. Waxaa xiga ama la mid ah hababkaa guurka ka mid ah doonis oo dalkoo dhan laga wada yaqaan, taasoo kelmaddaasi meel kalena gelaysoo la yidhi guur waa dayasho iyo doonis. Dayasho markaa ah labada qof ee akhtiyaarkooda ayagu u heshiiya, doonise ah tan haddeer aan ka hadalnay. Waxaa jira hab kale ee lagu magacaabo marasaar, ee ah gabadha oo wiilka doonayaahi mara u dhiibo, iyaduna ka aqbasha, waalidkeedana u geysa, taasoo ka dhigan anigu ninkaa raalliyan ka noqday, ma ila ogoshihiin mase maya. Habka kale waxaa lagu magacaabaa boob ama dhabargaraac, gabadha oo si qasab ah dibadda looga kaxaysto. Waxaa jira asaguna hab kale oo la yidhaahdo la bixid ama masaafo, ee ah wiilka iyo gabadhoo heshiiya islana baxa. Waxaa jirta iyaduna bixin oo waalidku gabadhooda ay bixiyaan oo ay siiyaan wiil ay la jeclaysteen. Waxaa jira hab kale ee degmooyinka qaar laga yaqaan laguna magacaabo heerin, kaasoo ah gabdho ama gabar kaliya oo israaca guurdoonna ah Oo meeshii ay ku koreen ama ku dhasheen ka taga oo taga degmo ama gobol kale. Habka kale laysu guursado ee Soomaalida dhexdeeda laga wada yaqaan waxaa ka mid ah xigsiisan, ee ah haddii ninka naagta uu qabaa dhimato in lagu daraa tii ka yareed si carruurtaa loo xanaaneeyo. Waxaa asaguna la mid ah dumaal ama gambaraac sida dad qofba u taqaan, ee ah marka ninku dhinto in xaaskiisa loo mehriyo walaalkiis. Labadaa dambe ee xigsiisan iyo dumaal ah waxay ka dhashaan marka gabari dhimato, marka naag nin naagtu ka dhimato ama naag ninku ka dhinto. Guurka habka laysu guursado ee intaa ka duwan magaalooyinka ayaa laga yaqaan, waxaana lagu magacaabaa qudbasireed, aadna looma jecla, faa'iidooyin badanna kama dhashaan. Aan u soo dhacno xoolaha guurka lagu kala qaato. Xoolaha guurka lagu kala qaato waxaa ugu horreeya kuwa ay kala qaataan labada qof ee dhallinyarada ah ee isdoonaya. Waxaa lagu magacaabaa shay wacad, oo waa marka wacadka ay isu gelayaan oo qofba qofka kale u dhaaranayo. Taasi waxay ka dhigan tahay dalalka kaleba waxay isi siiyaan wax la mid ah, laakiin qalabka la isi siiyo iyo sida loo xushmeeyo ayaa lagu kala duwan yahay. Inta badan waxaa la kala qaataa waxyaalaha dhallinyaradu ku xaragooto oo lagu yaqaan. Xoolaha kale waxaa la yidhaahdaa gogol kulaab, oo marka gabadha iyo wiilku isla baxayaan ayaa gogosha xoolo wax uun xoolo ah lagu laabaa, si hooyadu markay subaxdii soo toosto gogashaa maran ayaan uga nixin. Waxaa xiga gabaati ee Soomaalidu isla wada taqaan oo aan u baahnayn fasir dheeraad ah. Waxaa xiga yarad ee iyaduna sidoo kale ah oo gabadha xoolaha laga dhiiba ah. Taas markii lasii gudagalo, degmo walba si gaar ah ayay yaradda u bixisaa, tiradu waa kala duwan tahay, habka loo bixiyaana sidoo kale ayuu u kala duwan yahay. Meesha haddii la fiiriyo xoolahaa sida loo dhiibo ay ugu sii farac dheer tahay, waxaa ka mid ah dhinaca koofureed oo laga yaqaan odaga xoolaha la siiyo lagu magacaabo mingelyo, hooyada xoolaheeda lagu magacaabo darab, abtiga, habaryarta, eedada iyo adeerka ee la siiyo xoolo lagu kala magacaabo afartii lamagayaan, iyadoo dadka kale ee dhalyo sheeganaya ama dhaqaal u tahay gabadhaa xoolo laga siiyo iyo waxyaalo kaloo tiro badan. Laakiin waxaa suurtooda giddigood markii laysu geeyo gobollada qaar xoolaha gabadha looga qaato inayan rubucood gaari karin. Waxaa xiga xoolo kale oo degmooyinka qaar laga yaqaano la yidhaha Dubay. Waxaa la siiyaa dhallinyarada gabadha marka la aroosayo halkaa joogta, waxaana loo siiyaa hab gaar ah ee degmo walba aad kala kulmayso si ka duwan sida kale. Waxaa iyaguna jira xoolo la yidhaahdo weji fur oo ama garaar fur ee laysi siiyo markii gabadha iyo wiilka laysu keeno. Waxaa xiga diiqo, diiqadaase ah tii laga mahmaahay oo la yidhi inan iyo hooyadeed hadba tii dan roon ayaa diiqa roon. Gabadha marka reerkoodii ay ka timid marka hore lagu celinayo ayaa hore loo siiyaa xoolaha, inkastoo wax kastee la qaado oo hadiyad ahaan meel kale loo geeyo ay diiqa iska yihiin. Waxaa iyaguna jira xoolaha lagu magacaabo dhibaad ee ah marka ay ka soo noqonayso reerahoodii xoolaha lasoo siiyo oo reerkeedii ay kula noqoto, inta badan sidaa loo yaqaan. Xoolaha ugu dambeeya ee wiilka iyo gabadha dhex mara kala qaadashadooda waxaa la yidhaha mahar, waana marka reerku dumo, inkastoo reerkoo dhisan sida sharcigu qabo in la kala qaatana ayaan dembi lahayn. Xoolaha guurka lagu kala qaato iyo inta siyooda loo dhiibo way fara badan yihiin. Dalka oo dhan degmooyinkiisa ayaana Laga yaqaan meel walbana waxaad kala kulmaysaa wax aad ku faraxdo dhaqankaa tirada weyn oo xididaystay oo meel walba wax xiiso leh aad kala kulmaysid. Guurka waxaa ka qayb gala abaabulidiisa dad fara badan. Waalidku ha ugu horreeyo ama waalidka la'aantiis marka horeba ha la bilaabo, laakiin waxaa jira qaar loogu jecel yahay oo aad wax ula qabta labada qofood ee isdoonaya. Degmooyinka qaar waxaa laga yidhaha minxiis, kuwa kalena waxaa laga yidhaha koombir. Marka uu gabar yahana waxaa la yidhaha minxiisad ama koombiro. Sida badan damaashaad ama dabaaldeg xoolo lagu bixiyo ayaa guurka in loo dhigo la caadaystay. Waa farxadda reerka lagu unkayo. Laakiin magaalooyinka waxaa u dheer in marka laysfurana loo dabaaldego, taasoo gabadha niyaddeeda sare loogu qaadayo, ninkana la leeyahay waa taase maxaad ka tartay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filayaa in barnaamijkaasi ka hadlaya noocyada guurka Soomaalida ee Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare inaad si aada uga hesheen. Waxaad nagala socotaan barnaamijka Xusuusta Keedka oo idinkaga imaanaya raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Waxaa iga xasuusaa ciddii talo iyo tusaale ku aadan barnaamijka inoo haysa waxay inoogu soo hagaajin karaan ciwaanka barnaamijka oo ah madanet.mohamed@gmail.com, oo ama shaashada sida ay ugu qoran tahay oo ah madanet.mohamed@gmail.com. Tan iyo kulanti dambe, inagoo isku duuban haddaanu naha bahda barnaamijka, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.